Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko oo weheliyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Naasir Caydiid ayaa soo kormeeray goobta laga dhisayo hangarka saddexaad ee sariibada khudaarta suuqa Gobonimo oo ay hirgelinayso dowladda hoose caasimadda Hargeysa, iyadoo hore u dhistay labada hangar ee ah dhismayaasha cusub ee suuqaasi khudradda, islamarkaasina ay iminka ay ku ganacsanayaan khudraleyda suuqaasi. Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteego, duqa caasimadda Hargeysa, ayaa ugu bishaareeyey khudraleyda ay ka buuxsameen labada hangar iminka loo dhisayo hangarka saddexaad, islamarkaasina muddo 3 cisho ah ay kaga furfurtaan agabkoodii kumeel gaarka ahaa.
Sidii ay ku socotay qaybtii saddexaad baa la dhisayaa, qaybtaa saddexaad oo aanu ballaadhinay si danyarta kale ee meesha deganna ay uga qayb qaadato. Waxaan leeyahay saaka intii waa beryaalkan shaqadii ka bilaabantay, waanu mahadnaqayaa intii furfuratay ee dhammaysatay. Intii tidhi maanaan ogeyna waxaannu siinay 3 cisho, saddexdaa cisho gudahood isla maanta isla beritoolana dhismo halkanuu ka bilaabmayaa. Waxaan leeyahay dadka wax wanaagsan baan idiin samaynaynaa. Kuwii hore shalay lahaa way iibinayaanba, waa kuwaa maanta idiin dhisanee. Intii cadeedda fadhiday ay fadhido, intiina kale cadeedda fadhidaana maanta halkaasaa geli doontaan insha Allahu tacaala.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Naasir Caydiid.
Way mahadsan yihiin dowladda hoose, maamulka dowladda hoose iyo shaqaalaheeduba. Sidii ballanku ahaa saaka way u fuliyeen hawsha, waa arkaysaana way bilaabeen hawshii. Haddaba waxaa la rabaa in ay meesha ka shaqeeyaan dadkii qaatay kaadharhka ee bakhtee nasiibkii Guuleed Hotel ku guulaystay, 174 qof ahaa. Dadkii wayaan dadka meesha loo samaynaya horta lambar wankay. Inta kale soo hadhina way gelaysaa, hamoodina kuwaasoo qurina qaadanayaan. Waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay in aad dadweynahow dawladda la shaqaysaan, sida kuwan ugu furteen la sheegaya u furtaan, oo aad meesha bannaystaan oo aanay askar idin riixriixin. Oo haddii 2 cisho ku bannaysaan hangarku maantu dhinacan ka bilaabmaya ayay berito inta kale loo bilaabmi doonaa. Idinkunbay soo hayeena bacad ka xarootaan dhaqso iyo inay isku raajisaan. Idinkaa idin soo hayaa, la shaqeeya askarta, waana ku mahadsantihiin, horena waa lagu shaqayn jirteen. Aad iyo aad baan u salaamaya dadweynaha.
Cabdilqaadir Cabdilaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.